In muddaha waxaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku xayran gaadiid fara badan, kuwaas oo la sheegay inay u xayiran yihiin lacago fara badan oo ay ka qaadaan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka kale oo ku dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan ee Hiiraan State la yidhaaho. Waxaana maalmin lasoo dhaafay jirta cabasho xoogan ay muujinayeen gaadida, waxayna sheegeen in lacag xad dhaaf ah lagu soo rogay, taasna aysan awoodin, islamarkaana sababa jira awgood ma lacagta ay bixi waayeen awgeed gaadiidka halka uga xayiryihiin muddo maalmo ah. Haddaba haatan waxaa arrimahaasi ka wareysanay Maxamuud Cali oo kamid ah gaadilada ka shaqaysata ee gobolkaas Hiiraan, sidoo kale qeyb badan oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana kamid ah gaadida haatan ku xayran duleedka magaalada Beledweyne. Ugu horreyn Maxamed, kusoo dhawow TV-ga SMS. Kadib waxay faahfaahin naga siisaa bal xaalka guud ee halkaad ku sugan tahaan.
Waa dhowahay. Xoogaha baryahan waxaa jirta caqabado fara badan oo gaadiidka quseeyo. Gaadiidkii u rarnaa gobolka Hiiraan in muddo ah wuxuu ku xanibnaa Gaalkacyo oo qolooyinkii Galmudug ay lacago ku dareen. Qolooyinka markii wax lala meel dhigay, haddana gaarigii gaadiidkii waxay ku xanibeen meel la yidhaahdo Beer Gadiid, iyada oo check point u dhigtay guddoomiyaha cusub ee muxuu ahay Cabdullaahi Sufrow, meel la yidhaahdo Qabno. Muddo isbuuc ka badan ayay gaadiidka halkaas taagnaayeen. Wadahadal fara badan iyo muxuu ahay adigu un muxuu ahay dhexaadin fara badan kadib waxaa lagu guulaystay in habeen hore gaadiidka halkaa ay kasoo dhaqaaqaan. Gaadiidka markay halkaa kasoo dhaqaaqeen waxay yimaadeen kasanka la yidhaahdo muxuu ahay airportka agtiisa ah, halkaas oo check point u ah maamulka cusub ee uu ku dhawaaqay muxuu ahay mudane Cali Jeyte. Halkaas ayaa gaadiidkii kale ay ku xanimeen. Gaadiidkii xanimay qayb ka mid ah way soo gudbeen oo maaragtay shalay subaxii hore ayay soo hormareen. Gaadiidkii shalay galab yimidna weli way taagan yihiin. Meeshaasi shaqaaqa ayaa ka dhacday xalay abaarihii 3 saac iyo dhowr daqiiqo. Rasaas ayaa ka dhacday, nin darawal ah oo caana boor la yidhahdo oo ku dhintay, laba nin oo kale dhalinyaro oo gaadiidka la socotayna way ku dhaawacmeen. Marka meesha hadda weli shaqaaqa ayaa ka jirto, gaadiidka way taagan yihiin.
Waaya marka
Gaadiid adigu.
Waaya, maxaa keena marka in shaqaaqada ay dhacday, dadkaasi ay ku dhintaan halka qaar kale ay ku dhaawacmaan?
Dhibaatada waa lacag le, waa lacagaha la iska rabo ayaa maaragtay dhibaato ah. Gaadiidkii shalaysa wax kusoo hormaray muxuu ahay maamulkii Cali Jeyte uu ku dhawaaqay way la meel dhigeen, wax bay siiyeen, kuwaana way ka dambeeyeen. Marka adigu lacagihii wax naga dhimayo wax noocaasa laga wada hadlay. Hadda qadartana way socotay. Marka gaari baa meeshan uu maray isku dayay, gaarigii adigu waa la isku rasaaseeyey, ninkaa darawalka ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa ciidamada wax risaaseeyey marka halka ma goobtay ku sugan yihiin oo ciidamo dawladda miyaa mase oo kuwa deegaan halkaa ku sugan?
Meesha waxay checkpoint u tahay maamulka muxuu ahay state Hiiraan oo Cali Jeyte uu hogaamiyo, ciidanna wuu joogaa. Dabcan nimankaa kaleeto oo gaadiidka la socda ayagana muxuu ahay qoryo wateen oo maaragtay maalmahan dhanbo gaadiidka qoryaa lagu sii gudbinayay. Marka adigu waa rasaas la isweydaarsaday ayaa halkaa ka dhacday, ma garat.
Waayahay, hadda halkaa ku sugan tahayna aad noo sheegtay in shaqaaqadu ay ka dhacday, maxay tahay sababaha ugu weyn ee halkaa gaadiidka ugu xayiran yahay?
Waa lacagaha daafa, lacagaha daafa oo maaragtay labadii maamul oo iska soo horjeeday baabuurta ay saareen. Marka lacagahaasi lama bixin karo. Hadda maamulkii Hirshabelle waa lala soo xaajooday, waa lala meel dhigay, baabuurtii waa lasoo furdaamay, way soo gudbeen. Maamulka state Hiiraan asigana wax baa lala meel dhigay, gaadiidkii soo hormaray way ku gudbeen. Hase haatee gaadiidkii dambeeyey oo yimid ayaa maaragtay shaqaaqadaas kale ay ka dhacday. Ayadana hadda arrimaheedii waa lagu jiraa oo in la furdaamiyo. Hadda meydkii wax baa la aasanayay. Insha Allahu tacaala mar dhow in lagu guulaysto oo gaadiidkaas kale lasoo fasaxa ayaan rajaynaynaa, ma garat.
Waayahay, marka lacagta cadad ahaan la rabo waa imisa?
Lacagta hadda waa muxuu ahay wax laisla meel dhigay oo muxuu ahay qolo kastaba ay ku qanacsaneen ayaa la bixiyey, laakiin lacagta ku baxayso Beledweyne ilaa iyo muxuu ahay meel la yidhahda Matabaan waa $1020 waa, ma garat.
Waaya.
Oo maaragta hadda oo aan xaquuqna loo lahayn dadka gaadiidkooda, wax sharci ma aha.
Waaya, markii horena imisaa ka bixi jirta marka hadda laga tago lacagta hadda?
Cashuurta aan muxuu ahay isku waafaqsannahay annaga iyo maamulka waa lacag $230 ah. $230 ayaan waddadaasi ku mari jirnay. Mar dhow oo dagaalla ay socdeen ayaa lacagtaasi $200 hal mar keliya lagu daray. Adigu intay dooda noo socotayna haddana waxaa yimid isbedel oo muxuu ahay maamulka Hirshabeelle ah. Isbedelkii wuxuu dhalay in muxuu ahay guddoomiye Cali Jeeto uu ku dhawaaqo maamul state Hiiraan la yidhaahdo. Marka caqabadahaas ayaa maarata isbiirsaday, ma garatay?
Waayahay, marka haddii aad tihiin gaadiidleyda, ma la xaajooteen mas-uuliyiinta halkaa ku sugan ama dadka mas-uulka ka ah?
Niyo hadda xaajada waxaysan waxba ku taraynin. Aduu laba maamul oo iska soo horjeeda maalin walba nin ma la xaajoon kartaa? Gobolkii hal maamul ka badan ma maamuli karo, waa laba maamul oo iska soo horjeeda. Marka waa lagu dhex daalayaa, ma garat?
Waayahay, markii aad la hadashaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha la magacaabay Beledweyne Cabdullahi Sufurow, aad sheegtay in uu soo fasaxay gaadiidkii, maxaad ugala hadli weydeen dhibaatooyinka kale halkaa ka jira si wax looga qabto?
Waa lagu guda jiraa kolley dhibaatooyinkaas ayaga ah. Dadku waa dad isku deegaana weeyaan, marka waa lagu kala jiraa oo maaragtaye bal arrimahaas in la xaliyo gobolka saa maslaxad uma ahayn in arrimahaas la xaliyo. Dadka siyaasiyiinta oo u furo dhudhuuban ayaa ku jira, annaga waa ganacsataan ka nahay, ma garat?
Waayahay, marka waxaa noo sheegtaa bal dadkii shaqaaqadaas ku waxyeeloobada halkee ayaa la geeyey?
Yarkii dhintay waa soo aasnay hadda saaki labadii saaca lasoo aasay. Raggii dhaawaca ahayna waa isbitaalka ayay yaalaan, ma garat?
Waayahay, isbitaalka waa halkee?
Yaabo.
Isbitaalku waa halkee?
Isbitaalka magaalada Beledweyne, isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa gaadiidka guud amba tirada gaadiidka halkaa ku xayran saacan ila hadlaydo.
Cadad ma laha, gaadiidku waa badan yahay. Waa dareemi kartaa gaadiid shalay subax soo bilowday socodkiisa ilaa xalay soo labadii saac socday oo intaa isdaba yaallo, waa dareemi kartaa waa gaadiid aad u badan waaye. Gaadiidka ma aha magaalada Beledweyne keliya midka u raran, gaadiid waxaa jira u socda magaalada Muqdisho, gaadiid u socda muxuu ahay gobolada Ambaa iyo Bakool, gaadiid u socda Gedo. Gaadiidka gobolka laga leeyahay oo keliya maaha, ma garat?
Waayahay, marka waxaa noo sheegtaa gaadiidkan hadda halkaa ku xayran asalka halka ay kasoo baxeen, ay kasoo kicitameen.
Waxay kasoo kicitameen dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera, labadaas dekedood ayay kasoo ambabaxaan, ma garat?
Hay.
Waa kaa.
Marka gaadiidkaas uma gaadiidka xamuulka waaweynka kaliyaha mise gaadiid yaryaraha ku jiro?
Maya, gaadiidka yararka lama celiyo. Waxa wax laga doonayo waa gaadiidka xamuulka uu saaran yahay.
Waayahay, marka hadda haddaad tihiin gaadileyda, maxaa fariina u diraysaan labada garab ee gobolka Hiiraan ayagoo ka jira?
Waxaan leenahay ummadda ha loo naxariisto. Gaadiidkaasi canshuuraadka intaa la eg dadku ma bixin karaan. Dadku waxay ay bixin karaan inay bixiyaan ayaa fiican. Shayga qofka walaalka culeys ku ah in culeys loogu sii dhigo waa laga fiican yahay. Waxaad dareemi kartaan hadda 20 iyo dhowr casho oo gaadiidku waa xanibnaa, bakaaradii way maran yihiin. Wixii shalay soo bilowdo raashin mooyaane, heer waxaa la gaaray kiishka sokorta $46, $45 uu gaaro, baastadii muxuu ahay $12 ay tagto, burkii iyo bariiska ay qaaliyoobaan. Marka waxaas dhan oo maciishada oo ka haysa dadka danyarta ah ee magaalada degan maslaxaddu ma ahin. Dadkan maamulka ah si hooso dadka shacabka ay xukumaan ha u fiiriyana.
Waayahay, aadaa umahadsantaha. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid kamida gaadileyda ee ku xayiran duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana sheegaysa aada maqlayseen ba in muddo maalmo halka ay ku xayireen, lacag xad dhaafana lagu soo rogay, isla markaana gaadiladiisana awoodey lacagtaasi inay bixiyaan. Wuxuuna sidoo kale baaqu dirayba labada garab ee iska soo horjeeda ee ka jirta gobolkaas Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka kale uu ku dhawaaqay Cali Jeyte Cusmaan ee Hiiraan isada.